Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba waxay leeyihiin shuruudo ka horeeya intaan lagu guuleysan, loona baahan yahay in la qabto. Barnaamijkeennan waxaan si kooban uga hadli doonaa shan qodob oo ah waxyaabaha guusha u horseedi kara qofka dhalinyarada ah ee keligii halgamaha ah ee aan garabka badan haysan, islamarkaana diyaarka u ah qaadista mas-uuliyadaha uu Ilaahay saaray, ha noqoto kuwa naftiisa ka saaran iyo kuwa qoyskiisa iyo ummadiisaba ka saaran. Qodobka koowaad, iimaanka iyo yaqiinta Ilaahay. Haddii aanad aadamaha garab ka haysanin ama ay hagardaamaba kugu wadaan oo aanay jirin cid garabkaaga taagani, waxa aad ku ilowdaa in Ilaahay garabkaaga joogo, inaad isaga addoonkiisii tahay, inaad tahay qofkii Ilaahay karaameeyey ee uu Ilaahay yidhi walaqad karamnaa bani aadama, islamarkaana aad tahay khaliifka Ilaahay ee dhulkan iyo arladan uu Ilaahay khaliifka uga dhigay. Waxaad ku ilowdaa inuu isagu nolosha ku keenay, islamarkaana uu isagu nolosha kugu badbaadiyey, oo aad maanta joogto heer aad ka fikirayso inaad nolosha wax kusoo kordhiso. Waxaad damaanka ku haysaa inuu Ilaahay yahay mid addoomihiisa u naxariista, islamarkaana marka ay gacmaha hoos dhigtaan ee ay baryaan ka xishooda in gacmaha addoonkiisa oo madhan uu ku soo celiyo. Qodobka labaad waa samirka iyo dulqaadka. Nolosha sunnayaasheeda waxaa ka mid ah inay leedahay maalmo kakan, maalmo aan kusoo dhaweyneynin, maalmo lagu marinayo imtixaanka guusha oo ku qiimeynaya, laguna qiimeynayo inaad u qalanto guushaad rabto inaad gaadho. Maalmahaasi marka ay sida webiga kugu soo butaacaan, doonta keliya ee aad kaga badbaadi kartaa waa inaad dulqaad leedahay oo aanad isku dhiibin mawjadaha niyad jabka, quusta iyo rajo la'aanta ee ay wataan. Waa inaad ogaato in adiga waajibka ku saarani uu yahay dadaalka iyo samirka iyo dulqaadka, isla markaana wixii kale intaa dheer aad Ilaahay u tala saaranayso, Rabbulcaalamiinkana aad uga marti tahay, isagana aad ka helayso. Qodobka saddexaad waa maaraynta waqtiga. Markaad halgan ku jirto ee aad nolosha si dhab ah ula halgamayso, waqtigu waa aaladda ugu muhiimsan ee aad haysato. Haddii aad ka faa'iidaysan weydana, waa hagardaamada ugu weyn ee kala dhantaalaysa halgankaaga iyo guushaadaba. Halgamaaga dhabta ah waqtigiisu waa saddex qaybood uun. Kow, qayb uu Ilaahay ku hortaagan yahay oo uu Ilaahay ku baryayo, islamarkaana uu Ilaahay weydiisanayo fudaydinta iyo inuu la garab galo howlihiisa uu haysto, ha noqdaan kuwa adduunyo ama kuwa aakhire ah. Qodobka labaad waa waqti uu hawsha iyo halganka uu gacanta ku hayo, islamarkaana uu ilaalinayo oo uu waqti iyo juhdi ku bixinayo sidii uu ugu guuleysan lahaa halgankaasi. Waqtiga saddexaadna waa waqti uu qaadanayo sahayda halganka oo uu u nasanayo. Nasashada macnaheeduna maaha inuu hawsha iyo halganka ka nasanayo, ee waa inuu u nasanayo si uu howlo badan oo intii hore kasii badan uu sii qabto. Mana jirto waqti dheeraad ah oo aynu haysanno oo cimrigeena ka dheeraad ah. Waqti kasta waa muhiim, waxaana uu laga maarmaan u yahay guusheenna. Qodobka afraad waa waxbarasho joogto ah. Aqoontu waa hagaha nolosha. Haddii aad maalin joojiso barashada iyo aqoontana, ogow waxaa bilaabmaya dumitaankaaga iyo inaad weydo wehel nolosha waxyaabo badan kaa caawin lahaa. Iftiinkii iyo tooshkii nolosha kugu hagi lahaa ayaa sii naaqusmaya. Waxbarashada oo aad joogtayso waxa ay leedahay laba faa'iido oo degdeg ah, isla markaana markiiba la arki karo. Kow, inay kaa ilaaliso waqtigii kaga lumi lahaa malayacniga, isla markaana aad ku bixin lahayd waxaan u qalmin. Iyo qodobka labaad oo ah inaad heli doonto fursado nololeed oo ka badan kuwii hore. Markastood wax baratana waxaad heli doontaa jaanisyo iyo fursado badan. Taasi macnaheeduna maaha keliya inaad iskuul ama jaamacad tagto, ee waa inaad si kasta oo ay suurtagal kugu tahay inaad wax barato, ha noqoto xirfad ama wax kalabe, waa inaad barato si maalinle ah iyo toddobaadle ah inaad waxbarashadaada iyo cilmigaaga u kordhiso. Qodobka u dambeeya waxa weeye inaad yeelato ujeedo cad iyo hadaf cad oo la yaqaano. Halganka iyo dadaalku macno badan yeelan maayo haddaanu lahayn hadaf cad oo la garanayo. Hadaf aad yeelataana waxa aad ka faa'iidaysaa laba arrimood. Kow, inaad taqaano waxaad qaban lahayd iyo halkaad ka bilaabi lahayd, goortaad bilaabi lahayd iyo Sidaad u bilaabi lahaydba. Qodobka labaad waxa weeye inaad taqaano inta guushaadu kuu jirto oo ay kuu qiyaasan tahay hadba intaad ka qabatay iyo inta ay tahay inaad qabato. Barnaamijkeena koobana intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.